Leeyahay gabadhaanayta Liino. Liino horta ani ma aqaani, runaa fiican. Baraha bulshada caanay ka tahaa la yiri. Maxaan ku idhaahdaa, Yurubayna degan tahaa la dhahay. Okay, soo dhawow, videoyaalkaaga waa arkay. Okay, naag raaxaysanaysaa ahayd, inkastoo ninka kuwasaya guskiisa aad oo u yaraay. Walaal, waa raaxaysanaysa. Anina mau arkabo de wax qaldan nin ii naag raaxaysanaya. Okay, kii i qabayaa iduubaa dhahday. Waay uu kuu duubay? Waay uu kuu duubay? Su-aal waay taas horta kow loo baahan yahay. Okay, ninka adiga ku qabo ee xalaasha ku eh, waay uu kuu duubay? Ninkaaga waay. Micnaheeda ma aha wax allaale iyo waxa aad samaysaan intuu duubo annaga nala wadaago. Ma aha kaas guurka. Maya, qaladaa ka gashay guurka. Okay, kaasayti guur ma aha. Wixii idin dhex yaalay ninkaas weyn, ninka sawirkiisa waa arkay. Waxaa la yidhi ninka waa kanaa. Walaalay, dhegayso. Marka ninkaas intaas la eg oo garka iyo gafuurka weyn leh oo guska yar hadduu yahay waxa ku duubay, dee walaal, guur idinkama dhexeeyo. Khaladkana ninkaa iskale, gabadha malaha. Okay, gabadha iyada isma duubin, ninka xaaraan kulama seexana, ninkeeduu ahay. Ee ninkaanayta hala weydiiyo sababtuu u duubay. Mideeda kale, ninhow, nin weynaad u eg tahay, 50 iyo xoogaa jiree, madoobaysadii ku sirin, ageka wejiguu ku qoran yahay. Nin weynaa tahaye, adoo saas u gus yar maxaa isku duubay? Babis dabadiisa u dhan yahay. Wallaahi gumuco yariisa ma aragteen videoga? Cimrigay intaan jiray oon socday, nin ninkaas ka gus yar ebadkay ma arkin. Calaama kaa iftay. Waxaas maxaa ka duubay? Waniyo dee fiirino, markaad nin rag tahay oo gus qaangaar aa wadatid, waxaa la duubaa, laakiin meeshaan taraqaa wadataanoo sanjiyadda hooyadaa was gustaraq. Waa oxiisa kelmadaas inaan dhaho gustaraqow. Ilaan gustaraq markaa idin dhaho waxaa u wada xanaaqi jirteen. Show ragga kala baraaba taraq watabo. Waxaan ley, nimankaa maxay u xanaaqaan? Hal nin leeba gustaraq dhahoysaabee. Waniyo dee waxaas camal ma la duubo. Naahaydha kaas hadduu yahayna fasaxay, wax kala raadso. Wallahi waa qatan tahay. Maxay tahayna carabkaaga waa dhexo uga soo noqonaabe. Saaxiibow, meeshaan waa isku ceebaysay. Number one, naagtaadiyaad rag faca la wadaagto usoo duubtay. Number two, guskaas haddayba iida kugu qaraabo keesha, labadiina isku qabiilaatiina la sheegaaye, hadday guskaas kugu xaraysatay, niyo duubow inaad ku dartid ma ahayn. Wallaahi naa ku raacaysa male. Qasqooy caadi ahaa wadatay. Waa kuu jilaysa iyada xitaa, wallaahi bilaa way jilaysa. Kaas maaba sii duubtaybo. Niyo gabadha ceeb ma lahayn, gabadha caadi u baashaalaysay. Maxaa jira iyada wasmadii goormay ceeb noqotay? Abootooyinkiina isawasay, abkowyaalkiina saasaa ku dhalateene. Maxaa waaye marka waxa sababta oo ceeb ka dhigaaya naagtaanayta? Iyada wixii ma duubin, ninkana ninkii qabay waaye. So ninkaanayta waa in maxkama la soo saaro sababta uu u duubay naagtaanayti. Welibana annaga uu qalbiga nooga jibiyo uu naagtaas intaas la ego qaangaarka ee guska yaroo mudaca ah oo taraqa oo ugu dhex walwalaaqay. Niyow dee waa qaldan tahay. Saad u gar weyn tahay ood u gafuur weyntahay ood u gus yar tahay, wallaahi bilaahi waa ka labalabooday. Waxaas lemaya hoos ku wadatid kor ninaad uga eg tahay. Ilaahay iyo diinta, kor nin caadiyaad uga eg tahay oo gar la gashto, laakiin hoos babis dabadiisa oo dhan yahay. Nacallaa gustaraqaatiin ku yaal oo gustaraq markaan dhaho, ilaa dadkan waxay u wada gubanayeen ee baledka dhan waa wada taraq. Ilaan lawaaxatu lilbashar. Kaas maa soo duubtayba, adaa khasaare. Hadduu khasaaruu ku taagan yahay taraqaasiiti, wa rabbulkacba. Kowdhe, naa kale oo kastuumada kuu siibaysa ma leh. Okay, naa kale oo gus ahaan kugu imaanaysana male. Kalsoonidina waa dishay. Kowdhe, maxaan ku idhaahdaa, gus ahaana laguguma imaanayo dee. Xanxanteeyaa wadataa. Xanxanteeya mataqaanaa? Kan shuun korkiisa biyaha kasoo deeyay. Xanxanteeya iyo bilbila iyo de taraqaa tahay.
Waxaas maa la duubaa? Marka waa ceebe. Hay naagihii aad idinka xalaasha ka dhigateen ma haddana duubaysiin? Marka ninkaasayti gabadhaas hadday tol iyo qaraabo leedahay oo tolkeedan dad iimaan iyo islaamnimo ay ku dambaysay ay leeyihiin, please ninkaas ha u tagaano, gogol ha u dhigtaano i gar. Ma fahante? Ha weydiiyaano sababta naagtiisa oo u duubay, dabadeeda oo u duubay, weliba guskiisa oo iyada ku dhex jiro oo u duubay. Laakiin aniga nin ahaan yaa loola hadlinaanba dhihi lahayba, because xoogaa naafow ka yahay qaybta dambe, maba korinba guskiisa. Wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aadoo u liitaa. Miskiinaa tahay. Next time nimanka Soomaalida ee oo wax duubi rabo, idinkoo taraq wato waxbaa isku duubino. Believe me, marka aad wax duubaysid waa inaad horta wax nool wadatid, wax qaangaara waa inaad wadatid. Wax kasta lama duubo dee. Naagtan waa aragteen kintirkeeda iyo siilkeeda qaangaara u ahay. Maxaa wax meesha ku wadatiin niyo? Xaaji Saalixi dhammaa iyo xertiisa ee waababa wada naafo. Waxa ileen baledka ka wada buuxiyaalka xaafadda waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamayaa. Marka messagekaasna waxaan u wada habartaas cabtooyda ah ee messagekan kalena videoyaalka luuqeyga laga soo buuxiyey aan rabay. Gabadha eed male, okay? Gabadhu eed male, anisaan u arko. Iyada isma duubin. Xitaa hadday sinaysanaysa, xitaa kuwii dembiga qoray annaga manihin. I don't care aan taaganahay. Qofka nafsadiisa isagaa xor u ah. Laakiin ninka duubayow, dee meesha waxba kumaadan hayniniyo. Okay, meesha waxba kumaadan haynin. Waxaas camalna lama duubo, dadna lama soo dhex dhigo. Okay, anaa hadda kuu sheegaayo, guskaa kugu yaraay. Weliba wuxuu isku darsaday gaabni, caatanimo iyo yariisoo isku darsaday. Cunug 8 jir ah guskiisaad wadatay. Ilmaha xitaa markay wiilasha 10 sano soo gaaraan, xitaa halaas waa ka weynaadaan. Kaas naagti kugu qaraabo kiishay haddaadba duubni ugu sii dartay, niyo xalaal iyo xaaraan kale mataqaanidaan ku dhihi lahay ani. I don't know, but disgusting. Okay, marka gabadha oo maxaa la dhahaa, Liino, Liino maa lagu dhahaa, haddaa ku haysanaysid oo berrina dheertaada soo duubaayo is good. Haddaa kaga tegaysidna is good. Laakiin abaylaankaaga bannaankuu soo dhigay, ceebna ma lihid. Okay, naag waxa waaye wax gus u eg la tusiyaa aheyd, waa raaxaysanaysa. Anaa sure inaa bargo' tahay. Ma fahante? Ninka raadsaan ku dhihi lahaa meesha. Waryaa kuwa aqraaba geeshaan masaasay u egyihiin? Ey, kulli waa idin wada salaamay, kheyr badanaa idin dhaafay. Waa inoo mar kalo. Waraa hoy, aniga TikTok waa nacay kowdha, kheyraa idin dhaafay. Haa, marka ayaan ka dhammow moor ah ayaan sii daba socotid, waa moor facshir iyo bannaanka fadeexadaada ay timaado. Naagta Aamin Dhool dhahay aan ka hadlooya yahay, nobody else. Ma kaste taas digniinta ugu dambeysa waaye. Waa haddaa aragtay London inaa nabad kusii joogtid. One more time haddaan kelmataada e maqlo, naagaha majeerteenka iska dhaadhicinaysid inay, maxaan ku dhahaa, kugu qabiil yihiin ee aad habeen iyo maalin qadka ugu jirtid, iyo naagtii aad aragtay inay sawir aniga meeshayda ay like soo saarto, aad qadka u galayso leedahay, "Ina adeeray naagta, ina adeeray naagta, nananana." 50 jira waa laygu kufsaday tiriyaa laba ninoo majeerteen ah Ingiriiska uu kaaga celi meeshaan. Inaa cabsaneedoo cabtoy tahay oo adigaba nimanka gusaskooda aa ku dhegtid markaa qamriga cabtay ma ku ogaan dee Ingiriiska. But now they know. Ayaa hore markii waa lay kufsadaa dhehaysiyaa warkan kale diid inaan kaa qabto. Maxaa la qaylinaysa? Shut up. Okay, habartii cabtooyda aheed oo Aamin Dhool aheed intaasaa uga baxayaa. Wecelka ayeeyadu u tahay korso, gabadhaada qalbiga u diji. Dhalnimada anaa kaaga horreydhe, wecel dhalowga anaa kaaga horreydhe. Hooye macaan dhe, gabdhahaaga ku ekow, iska daa naagaha islaameed. Anigana businesskayga ka baxno. Waxaan ahayd wax lagaa wareysanaa mabalebe. Waraa horta sharmuutooyinkaanayti naag fanaan eh oo maxaan ku radaa nin islaameed maanta dhanaasaha ku xoqayso, maxay tahay xadiisyadan ay la taagan yihiin meelaha iyo sharafta iyo wanaagga iyo ay sheegayeen? Maxay tahay horta? Iyaga sharmuutooyin miyaa mase sheeqay waa horta?
Maalina yaa ku yidhi adi khudbay horta? Maxaa diin kaa gala adi? Naag cawii casirba muusig iyo munkar ku dhex jirta waxay ku leedahay waa wacdinaa, dhaqankan ka hadlaa. Naayaa, naa shaqadan sheeqaa iskale weeso u dhowran tahay. Adiga ma kuu dhowrna weeso, ma fahmay? Adiga fanaanaa tahay, fadaraa tahay, fusqi iyo xaaraan leeba shaqadaada tahay, inaad qamri cabtid, inaad niikisid, inaad ninaan ku qabin maanta dhan garabka iyo jilibka ku haysid, inaad la qayilaysid, inaad maslax la saarantood saas naasaha ugu ruxaysid maana shaqo kale maa qabataa? Maxay tahay dhaqankii diinta aa ka hadlaysa marka adig? Ooyadii biyimaa isku darteen. Naaga meeshaan waxaa arkayba wacdinaabo. Wacdiska naftaada ku wacdi. Number one, number one, naftaada wax u sheeg. Munkarka iyo muusikada iyo wasaqda iyo heesaha iyo maslaxyada aad saaran tahay horta ka soo deg, toobad keen, es astur, markaasayti naftaada u wacdi, kadib annaga noo imow. Laakiin fiirino, xaarkiiaad ku jirtaa meeshaanaad waxaad leedahay waa ka wacdinaa. Naayaa, naayaa, xisho, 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 naga dhamow. Taas number one. Number two, marka waa isku soo gabagabaynayaa.